Waxaan rabnaa mujtamacu hoggaaminuu u baahan yahay. Waxaad aragteen dareenka mujtamaca, waa daawateen meel kastuu joogo deegaanka dadkan ka soo jeedaan, min tuulo, min gobol, min magaalo. Waxaan idinka codsanaynaa dareenkaas inay hoggaamisaan, salkana meel u dhigtaan haddii Alla yidhi. Waxaan rabaa oo kale, haddaana qaldanayn, 1960-kii ilaa xukuumaddii kumeelgaarka ahayd markii xorriyadda la qaata la dhisay ee 61-dii, muddo hal sano ah waxaa la qaatay xukuumad kumeelgaara. Kabacdi waatii dadka afti laga qaaday. Qofkii qaynuunkaas arkay inta kale figaa saaran, way seexan tahay, ilaa laba magaalo, laba gobol maaha, Hargeysa iyo Hiiraan. Labadaa gobol ma saxeexin. Tabasho awood qaybsiga Soomaaliya ay ka qabeenaana lala saxeexay. Sideeddii gobol waxay noqotay toddoba ka mid iyo 17 gobol. Kayna meeshiisuu joogaa. In wax laga jara maa waxba laguma darin. Tayeeglow degmada la yidhaahdo waxaa laga jaray Hiiraan. Mahadaay waxaa laga jaray Hiiraan. Oo annaga Ilaahay ma wuxuu noo abuuray inta canjeero cunna inaan sacbinno? Intaa maa Ilaahay noo abuuray? Ilaahay intaa nooma abuurin, wax ka duwana noo abuuray. Waxaan rabaa, xildhibaanow, dareenka dadkaana wuxuu ku salaysan yahaan rabaa inaan maanta si cad idiinku sheego. Dadkan waa lagu xisaabtamaa marka siyaasadda laga hadlayo, laakiin ayagu ma xisaabtamaan. Maanta waxay u taagan yihiin inay xisaabtamaan. Inaan alaab miis saaran aysan ahaanun uun lagu xisaabtamo, inaan la tirsanine, inay ayagu xisaabtamaanay maanta diyaar u yihiin. Intaa inaad nagu hogaamisaana waa inaga codsanayna. Waad muujiseen dareenkiinna, waan idinka mahadcelina. Waa la soconnay siyaabaha falalku u dhacayeenoo dhan, waa arkaynay. Aniga wararkayga inta badan horta inahaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Laakiin waxaan rabaa inaan arrimo yaryar oo kaftan u badan dadka xasuusiyo. Siyaasadda waa la isku reexreexaa, warbalan maaha, isreexreexu waa dhacaa. Laakiin waxaa la yidhi bahalka la yidhaahdo eyga hadduu xoolo leeyahay ee uu ka dhinto, hal qof waxay u bannaan tahay inuu dhaxlo. Waa qofka jisaarka la yidhaha, jisaarka. Qof kale u bannaan tahay ma jiro. Taa meeshaasaan dhigayaa. Qofka waxaan ula jeedana Soomaalidu inay fasirato ayadaa la rabaa.